Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay dacwad ka gudbiyeen. Maxay ku saabsan tahay dacwaddaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Aadan Barre Ducaale oo weerar ku qaaday siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo dagaal uu markaasi ka digay inuu ka qarxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo baajiyey kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sababta uu kulankaasi u baaqday ayaan sidoo kale idiin haynaa. Qodobada kale ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xafiiska hay-adda UNICEF ee Soomaaliya oo loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland oo raaligelin deg dega ka bixisay cara ka dhalatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo go-aan culus ka qaatay muran muddooyinkii dambe ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Akhbaaraadka caalamiga ee wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar oo Qaramada Midoobay ka horjeediyey hadal ka caraysiiyey Sacuudiga iyo xulufadiisa, iyo Imaaraadka oo taageeray wadahadallada Qaramada Midoobay ee dalka Yemen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaana, u diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu buuq ka taagan yahay Villa Soomaaliya, kaasi oo la xiriira hadal uu dhowaan ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Buuqa ayaa waxaa abuuray siyaasiyiinta beesha Murursade oo ay ku jiraan xildhibaano miisaan leh, kadib markii ay xoogaysteen wararka sheegaya in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Murursade ay doonayaan inay dabintaan dad ku eedaysan inay dileen kadibna ay gubeen muwaadin la oran jiray Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo oo dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Murursade ayaa sheegay in sumcaddii laga dilay, waxa ayna sheegeen in fursad loo abuurayo mucaaradka ayaga kasoo horjeeda sida ay sheegeen. Yariisow ayaa ku doodaya inuusan iyaga ula jeedin hadalkaasi. Wuxuu Yariisow Facebooka kusoo qoray: "Warkayga waa la siyaasadeeyey, aniga ma haysan xildhibaan Iidow." Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa saxaafadda u sheegay inuusan marnaba isku dayin inuu dadkaasi damiinto. Dadka dilka geystay ayaa u dhashay beesha Murursade. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Murursade ayaa kula shirsan magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay sidoo kale u tegi doonaan madaxweynaha sida la sheegay oo dacwad ay kaga yihiin Injineer Yariisow. Duqa Muqdisho oo markii horeba xilka ku hayay taageero uu ka haystay Khayre iyo Mustafa Dhuxulow ayaa haatan waxaa la soo gudboonaatay xaalad cakiran, lamana oga halka uu ku dambayn doono guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Farmaajo ayaa dhowr jeer xaliyey cabasho markaasi laga soo gudbiyey Injineer Yariisow oo markaasi ay kasoo gudbiyeen dad kala duwan oo ka cabanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaane. Xilli uu jiro khilaaf aada u weyn oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo ku aadan in arrintaasi xal laga gaaro. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ka hadlay amni darrada kusoo kordhay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo siyaasadda sii kala fogaanaysa ee madaxda Soomaalida. Aadan Barre Ducaale wuxuu wax laga xumaada ku sheegay in khilaaf uu hadda soo cusboonaado iyada oo laga fakarayo dhismaha dalka iyo nabadgelyada oo la adkeeyo. Wuxuu Aadan Barre sheegay inuu ka walaacsan yahay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, lagana dhaxli karo sida uu yidhi waddo halis ah oo dib u abuuraysa jabhado iyo dagaallo uu dib ugu noqdo dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayuu ka codsaday inuu dalka badbaadiyo uuna u tanaasulo madaxda maamul goboleedyada si looga hortago fadqalalo dalka ka dhacda mar kale. Intii ay dowladdu ku mashquulsanayd siyaasadda maamul goboleedyada, waxaa ka faa'iidaystay argagixisadii oo Xamar dilal foolka fool ah ka geystay iyo shacabka oo si bareer ah loo leynayo, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Waxa uu ugu dambayn Aadan Barre Ducaale ugu baaqay Soomaalida inay taageeraan dowladda oo la rabo in wadajir shacab iyo dowladba ay markaasi iskula jaan qaadaan si dalka loo badbaadiyo. Xiisada dalka ka taagan iminka ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa saameyn ku yeelatay howlihii horumarineed ee dalka, iyadoo markaasi caqabad ku noqotay dhismaha nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aan aadnana, qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa raaligelin looga bixiyey hadal dhowaan madaxweynaha Puntland uu ka sheegay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kaasi oo loogu gafay shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland ay si dhammaystiran uga raaligelinayso dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed ereyadii ay dhibsadeen ee ku jiray khudbaddii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka jeediyey magaalada Badhan, uuna kaga hadlay arrimaha Al-Shabaab. Khudbadaas ayaa waxaa ku jiray hadal markaasi ka caraysiiyey dadka Koonfur Galbeed oo markaasi u dhacayay wiil ka yimid Xudur, Diinsoor iyo Buurhakaba oo kaba dacasa qaba inuu inta idinkugu yimaado dalkiina reer Puntland oo idinku xukumo suurtagal maaha, ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Hadalka oo caro ka abuuray baraha bulshada iyo Soomaalida dhexdeeda, waxaana dad badan ay madaxweyne Gaas ku dhaleeceeyeen hadalka. Dood ka dhalatay hadalkan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn looga dareemay baraha bulshada, iyada oo mas-uuliyiin kasoo kala jeeda Puntland iyo Koonfur Galbeed ay erayo kulkulul isweydaarsadeen oo markaasi xiisadii ay labada dhinac ka dhex curatay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aanu eegno wararka ku saabsanna, xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay maanta kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu u baaqday kooram la-aan, markaasi xildhibaanada oo soo xaadiri waayey awgeeda. Kulanka ayaa loo ballansanaa in uu 4ta barqanimo uu furmo, maadaama la sheegay in looga hadli lahaa soo gebagabaynta ka doodista xeer hoosaadka golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa waxaa markaasi lasoo sheegayaa in tirada sidii la rabay aysan usoo xaadirin, kooram la-aanna uu kulankaasi u baaqday. Sida la sheegay, 120 xildhibaan oo keliya ayaa markaasi tegay goobta, taasi oo ka dhignayd in aysan ahayn tirada kulanka uu ku furmi lahaa, maadaama la rabay inay soo xaadiraan 139 xildhibaan oo lagu furo kala fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo xildhibaan Daahir Jeesow ayaa waxa ay sheegeen in ay eedda ugu badan ee ka dhalatay baaqashada kulanka ay qaadanayaan wasiiradii xildhibaanada ku jiray ee xukuumadda ka tirsanaa. Buuq ayaa ka dhashay kulankaasi baaqashadiisa, iyada oo ugu dambeyn lagu kala tegay goobta oo xildhibaanada markaasi ay ku murmeen sababta uu kulanku u baaqday. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay murano hareeyey maamulka gobolka Hiiraan xafiiskiisa dhulbixinta, taasi oo xitaa keentay in la dagaalamo. Qaarkood dadka ayaa isqabqabsiyada ugu badan waxay tahay dhulalka, iyada oo nidaam garsoor oo dadka kala saara islamarkaana leh haykalkii cadaaladeed oo dhammaystiran uusan iminka ka jirin deegaanada Hirshabeelle. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Xuseen Maxamed Fiidow, ayaa sheegay in aysan jirin dan gaar ah oo laga leeyahay dhulalka qaar ee markaasi ay la wareegtay dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay jiraan dhul bannaan oo dan guud ah, islamarkaana la mamnuucay in dadku ay dhistaan ama ay ka ganacsadaan dhulkaasi dowladeed. Agaasima Fiidow waxa uu digniin u diray dadka caadaystay inay sheegtaan dhul dowladeed, islamarkaana waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii arrinkaasi lagu arko. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda UNICEF ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee xafiiska UNICEF ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalihii hay-adda UNICEF ee ka howlgeli jiray dalka Kenya oo maanta wixii ka dambeeya shaqadoodu ay tahay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo muuqaal wanaagsan ka bixinaysa u hoggaansanaanta hay-adaha baaqii dowladda ee ahaa in dalka ay muddo kooban uga howlgalaan. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, islamarkaana xafiiskii Soomaaliya ee hay-adda UNICEF ee ku ooli jiray Nairobi haatan loo soo wareejiyey gudaha Muqdisho. Madaxa bariga iyo koonfurta Afrika ee hay-adda UNICEF, Leyla Bakar, ayaa sheegtay in muhiimad gaar ah ay leedahay arrintan. Waxaan maanta usoo wareejinay xafiiska maamulka magaalada Muqdisho, kaasi oo si wada jira ay uga shaqayn doonaan Muqdisho iyo qaybaheeda kala duwan. Muhiimad gaar ah ayay ii leedahay maanta inaan halkan joogna, ayay tiri. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in maanta micno weyn dalka ay ugu fadhido xafiiska Soomaaliya ee UNICEF oo si rasmi ah dalka uga shaqo bilaabay, islamarkaasina uu shaqo abuur u noqon doono muwaadiniin Soomaaliyeed. UNICEF ayaa Soomaaliya.
Waxa ay kala shaqaysaa arrimaha biyaha, caafimaadka, nafaqaynta haweenka iyo dhallaanka, waxbarashada iyo ilaalinta bulshada markaasi Soomaaliyeed. Weli wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay hogaanka daladaha waxbarashada ee dalka. Kulanka waxaa looga hadlay hirgelinta manhajka cusub ee ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada dalka, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda iyo daladaha waxbarashada dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Xasan Maxamed Cali, iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda, Mudane Axmed Yuusuf Xasan, ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. Xubnaha ka socday daladaha waxbarashada dalka ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda waxbarashada ugu jirto sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in hogaanka daladaha ay ka wada hadleen sidii manhajka cusub ee wasaaraddu soo diyaarisay loo gaarsiin lahaa iskuullada dalka. Maanta waxaan xafiiskayga ku qaabilay hogaanka daladaha waxbarashada dalka. Arrimaha ugu muhiimsan ee aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah hirgelinta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashadu ay diyaarisay, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa hogaanka daladaha waxbarashada dalka uga mahad celiyey sidii ay ugu soo dhabar adeygeen horumarinta waxbarashada dalka intii lagu guda jiray burburkii dalka. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda qorsheynaysa inay la soo wareegto 25 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasi oo si lacag la-aan ah ay wax uga baran doonaan dhallaanka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno caddaana iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Nuxurka kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay isla xisaabtanka iyo in markaasi lala yimaado dhabar adayg shaqo. Wasiir Bayle waxa uu ka warbixiyey la dagaalanka musuqa meesha ay dowladda gaarsiisay, isagoo shaaca ka qaaday in wax badan ay daboolmeen kadib dagaalkii musuqa. Waxaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ku celiyey in mar kasta ay ku dadaali doonaan in laga hortago xatooyo dadweyne oo la sameeyo, islamarkaasina xoolaha qaranka lagu takrifalo. Wasiir Bayle wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku socoto dhaba horumar leh, loona baahan yahay in la taageero hanaanka haatan ay u shaqayso wasaaradda maaliyadda, oo sheegay inay dadaal ugu jirto sidii dalka ay lacago cusub ugu soo daabici lahayd, musuqana ay u ciribtiri lahayd. Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan ee xukuumadda Kheyre, waxaana wasiir Bayle intii uu xafiiska yimid uu qabtay shaqooyin dhowr ah oo ay dowladda federaalku ammaan iyo markaasi mahadcelinba ku mutaysatay. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aan aadnana, maxkamadda ciidamada Puntland ee shanta gobol ayaa maanta waxa ay xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale askar ka tirsanaa ciidamada Puntland. Ragga la eedeeyey ayaa maxkamadda waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah, kuwaasi oo laba ka mid ah loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, halka mid kalena loo haysto inuu ka mid yahay Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ayaa saddex nin oo kale ku xukuntay xabsi daa'in, waxaana ay ku eedeysan yihiin ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamadda ayaa aqbashay in baaritaan caafimaad lagu sameeyo mid ka mid a dadka eedeysanayaasha ah, waxaana sidaasi codsaday qareenkiisa. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa baryihii dambe ku howlanayd sidii ay u ciqaabi lahayd dadka ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo ka howlgala deegaanada Puntland. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aanu eegnana, shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana ilaa hadda markaasi hadlay madaxda ugu saameynta badan xilligan, sida madaxweynaha Iiraan, kan Maraykanka, midka Turkiga, ra-iisul wasaaraha Faransa iyo hogaamiyaal kale oo ay ku jiraan boqoro iyo amiiro. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim, ayaa hadal culus ka jeediyey shirka Qaramada Midoobay ee halkaasi ka socda, hadalkaasi oo aysan jeclaysan dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha kale ee xulufada ay yihiin sida Imaaraadka. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim, ayaa sheegay in dalkiisa uu diiday in qasab lagu maamulo, khilaafkana xoog lagu xaliyo. Tan iyo go'doomintii dalalka Khaliijka markii labaad ayaan ka khudbadeeyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Qatar maanta ayay ka dhaqaale xoogan tahay sidii hore kana wanaagsan tahay, ayuu yidhi Boqor Tamiim, amiirka guud ee dalka Qatar. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu mar kale yidhi: wax kasta waa la isku dayey si loo dhibaateeyo Qatar, laakiin dhinaca ay nala rabeen dhinac ka duwan ayaan u soconnaa, ayuu yidhi.
Hadalkan ayaa durbo qabsaday baraha bulshada ee dadka u dhashay Sacuudiga iyo Imaaraadka, wuxuuna dowladahaasi ku noqday laf dhuun gashay, maadaama boqorku uu Qaramada Midoobay uga horgudbiyey in dalkiisa uu horumaray oo aanu u dhuti doonin cunaqabataynta ay kusoo rogeen dalalka kale ee Khaliijka ee uu khilaafka kala dhexeeyo dalka Qatar. Ugu dambeyntiina, sargaal ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dalkiisa uu taageeri doono hindisaha Qaramada Midoobay ee ku aadan wadahadallo cusub oo loo qaado nabadda dalka Yemen. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Anwar Gargaash ayaa sheegay in wadahadallo xilligaani laga yeesho dalka Yemen uu garwadeen ka yahay ergeyga Qaramada Midoobay Martin, ayna yihiin kuwa ay si aad ah u taageerayaan kadib kolkii uu dibudhaca ku yimid shirkii Jineefa ee kol hore la qorsheeyey. Wadahadallada ayaa imaanaya iyadoo oo markaasi 2 toddobaad kadib ay burbureen wadahadallo nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay, kaas oo ay sababeen dagaalada ka socda magaalada la yidhaahdo Hodeidah ee dalka Yemen. Toddobaadyadii tagay, Qaramada Midoobay ayaa dadaal ku bixisay sidii loo dhexdhexaadin lahaa dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta, waxaana ergeyga u xil saaran dalkaasi uu si toosa isu hor fadhiisiyey dhinacyadaasi, walow aan natiijo wax ku oolihi weli kasoo bixin. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanid.